War aan la yaabay ayaa hadda isoo gaaray. Weligii mid aan u dhigo oo aan dhagaysto ma ahan midaano. Sidaa wada ogtihiin, maanta dagaala wuxuu ka dhaca Shabeellada Hoose, Afgooye korkiisa, Jambuluul maaliya, Jambuluul iyo meelo badanoo ka dhaca, saddex meelood. Meeshii ugu darneed Jambuluul la yiraahdo oo dhowr goor la isku laabtay, shan nin oo askaraha ku dhimatay oo ciidamada NISA ka mida iyo ciidamada kale oo dagaalamayay. Laba wiiloo dagaalka hogaaminaysa. Bal caawa warkii ugu fiirsadan mayo. Labadii sarkaal oo hogaaminaysa dagaalka, mid magacyadooda inaan idiin sheega muhiim maaha, waa laba sarkaal. Taliyihii guutada maahayaa. Labadii sarkaal oo kaleoo dagaalka hogaaminaysa, wiil waa mid ree Cabsiya, midna waa mid Yabar Dhooro kaca. Taliyihii guutada inta la soo wacay waxaa lagu yiri labada wiil maxkamaday ka ballansan yihiin Banaadir ee beri subaxa yimaadeen. Waa dagaalkii maanta dhacay oo la socdaya. Ha, labada wiil maxkamadda gobolka Banaadir ay ka ballansan yihiin. Oo maxaa dhaca? May, way ka ballansan yihiin. Markaas waxaa soo wacayay, sida la ii sheegay, agaasimo mayaa la yiri mase brotokoolka madaxweynaha, wax saas wax la iigu sheegaa. Markaas soo wactamay. Wax yar ka bacdi Mahad Salaada soo wactamay. Wuxuu leeyahay labada wiil ha loo soo dira maxkamadda. Oo maxaa dhacay? Shanta ninoo meesha ku dhimataa su-aalaheeda la weydiinaya. Oo nimanku mafaataxay aadeen? Soo khawaarij lama dagaalayn? Shanta ninoo dhimatay miyaa niman ku dhiman lahayn? Mase dagaalkaa dagaal qabow ahaa? War yaa Ilaahay yaqaana. War meeshaan bahdilaa ka socda. War meeshaan dad bahdil lagu talagalaa ka socda. War Mahad ma aqaano qandaraasku qaatay aniga iyo qolyooyinka kale oo qandaraaska la qaatay. War meesha bahdilaa ka socda. War saraakiisha meeshaas joogto is ilaaliya. War si fiican isku ilaaliya. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa riwaayad waxa lainku dheelay. Waa dhaarta caawe. Nin dagaal galay oo khawaarij la galay, khawaarijta maxaa iga weerartay miyaa sheekadu? Marka ii fasira, maxay taha caawo? Weligay waxaa maqlay oo aan arkay ma ahan dagaalkii maanta ka dhacay Shabeellada Hoose, Afgooye dushiisa. Saraakiishii gashay dagaalkii ugu kullaa Jambuluul meesha la yidhaahdo, oo saddex goor weliba la isku laabtay, oo khawaariijtii iyadoo war haysay meesha lagu tegay oo difaac ku jirta oo sabanadoodii wuxuuda wata, shan nin keliya ku dhimatay. Say u dhimata? Maxkamada looga waca labadii wiiloo dagaalka hogaaminaysa saraakiishaha. Oo maxaa saraakiisha yaa idin aaminaya mar dambe oo dagaal idiin aadaya haddiiba saraakiisha saas loogu ciyaarayo? Midda kale, nimanka maxaa cadow ku haysiin? Ma khawaariijii la xiriiraya? Ha, way dhici kartaa iyaga ruuxooda khawaarij inay la xiriiraayeen oo taleefanadooda la dhageystay. Way dhici kartaa oo balaayo ay waceen. Anugu askarta Soomaaliyeed qaar ma aamino, laakiin ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, shaki aa lagu xiray nimankaas. Niman khawaariij weeraray iyo waxaasi anugu ma maqli karo. Nimankii dhammaa khawaariijta weeraray oo khawaariijta meesha ka saaray, shantii ninoo dhimatay mayakaa dilay oo gacantooda ku dilay mase khawaariij dagaalkeeda ku dhinteen? Intaasa laiga soo jawaabo. Hadday khawaariij gacanteeda ku dhinteen, nimankaa dembi male, khawaariijay la dagaaleen. Haddaad dembi kale ku haysatiin oo baaritaankii NISA iyo taleefona dhegaysiyo waxaas yaa ku haysatiinna, waa idiin furanta, waad soo baaran kartiin, maxkamadna uga yeeri kartiin. Laakiin waxaan ogahay oo aan qarinaya anugu oo ka horreysa tan oo aana ka soo hadlin weliba, taliyihii Afgooye inta Xamar looga yeeray, markuu Xamar u dhaqaaqay in qarax lala eegtaan ogaa aniga ayaan hore sii horreysay. Bal u fiirso, waxyaalo badanaan oga. Haa, midkaan hadda loo dhiibay oo guutada loo dhiibay, asaga ruuxiisa in loo marmarsiyoonayo ogaa oo fare cidila loogu fakanayo. Wariyaa aan la yaqaana bahdilka meeshan ka socda muxuu ahaa? Qandaraaska lagu qaatase muxuu ahaa? Maxkamadan looga yeero yaa la bahdilaya? Meesha miyaa la iska rari rabaa? Shabeellada Hoose yaa qandaraas ku soo qaatay? Saraakiisha lala dagaalayo, la bahdilayo oo maaragtay la suulinayo oo ninba meel laga ceyrsanayo, ujeedkeedu muxuu yahay? Waa fahmi waaye aniga. Haddana ninkii dad ugu xigaa dhahaya maxkamaddaa soo aadaan. Mahad Salaadaha aanu ku dambaabin, way dhici kartaa inuu taleefonna la dhegaystay oo NISA ay dhegaysatay, laakiin wax cadaan arrintaa ku rabaa. Nimankaas maxkamadda anigu waa ku waaninayaa maxkamadda inay tagaan. Labada sarkaalba loo yeeray waa ku waaninaya, wiilkii hordhowr kacay, wiilka reer Cabsiye, taga maxkamadda.
Haddii wax laynku soo waayo, aniga xil guntadaa, aniga hawshan la ii daynaya. Dagaal dambe oo loo dhaqaaqayo khawaarij ma jiri doono. Nin kastana bartaada ku baarkimaan leeyahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi afkaygaana furanaya. Taga maxkamadda, anaa idin amray. Haddii wax dembi laynku haystana, dembiilayaalaa tihiin, waa laydin xirayaa oo maaragtay aad taleefanadiina la dhegaysato nisan ku haysato, dembiilayaalaa tihiin. Haddii laynku soo waayo, saddex wallaahiyadan ku dhaartay nin dambe inuusan dagaal gelin. Caawa aan idiin dhaaranaya aniga xilgunta inaan ciidan xukumo iyo inaan ciidan iga amar qaataan, markaasaad ogaanaysaa. Suunooga xataa saas inuu ku dhintay markaas aan wax badanaan soo qufaya, shaah macbaan soo qufaya. Haddiiba saan maaragtay, maxaa u dhiman weydeen miya maanta dagaalka ugu dhiman weydeen? Ma la mashimaya iyaka? Anigu ma fahmin, intaa aqaano way dhaaftay. Waxaan sugayaa nimankaas maxkamadda inay tagaan, waa ku waaninayaa. Taliyaha guutada magaciisa ma rabo inaan sheego. Taliyaha guutada, dir nimankan Xamar u dir, anaa amar ku siiya caawo, dir hala soo baaro. Haddii dembi lagu helana hana laga xiro, balaayo naga dhex baxda waa. Haddii lagu waayo oo la soo daayo, inta maxkamad la geeyey la iska istaajiyey nimanka khawaariijta laayay, waxba laynkuma haysta la yiraahdo, aniga isu kaana daaye, ha isku kaana daaye, aniga iyo raggaas isku kaana daaye. Ha Ilaahay ninka furtaan ahay, haddaana si fiican kaga laalaadsan, Ilaahay ninka furtaan ah. Saraakiil lagu ciyaaraya oo la bahdilaya oo sas la yeelaya oo dagaal loo diray oo khawaariij loo diray, maxaa usoo dhiman weydeen miyaa sheekadu? Maxaa midi kale waxaan kaloo haddana ka shakiyey, khawaariijta maxaa nooga weerarteen miyaa sheekadu? Maxaa khawaariijta meesha ugu tagteen? Jambili shirkad lalahaa miyay ahayd? Wax waa yaaba caaw warkaa markii liiga sheekeeyey, waa qaracma. Wiilashii maanta dagaalka galay oo maanta oo dhan rafaadsanaa oo 12-ka maanta oo dhan dagaalamayay aa maxkamadda gobolka Banaadir looga waco. Bal aan sugno, wartaga maxkamadda adinkuna.